Horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkadla wataa u guurtay, Kaigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay. Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkadla wataa u guurtay, Kaigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay. Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Shirkadla wataa u guurtay, Kaigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay.
Waxaynu maanta halka isugu nimi, waa farxaday ii tahay inaynu dhagax dhigno waddada tan Garowe Falleedhyaale. Waa wiiggii kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka. Sidii hore loo sheegay, way socotaa, waa badnaan doontaa. Waxaanu ka soo bilownay wiigganba, waxaanu ka shaqaynaynay ilaa maxay tahay Burtinle, tan kaloo Garowe, Birta Dheer, Garowe Sinujiif. Maanta waa halakan. Marka inta aanu soo wareegaynay, qaar baa kuwan wax qorqoraa waxay lahayn: "War madaxweyne ku xigeen, war goormaad halkan eegeysaa, xaggaa eegeysaa, war maad tagta halka?" Waa mar baan siri waa dewaanan anigu ma maqleen, ma gabaydaa idoorsal fududaa wuxuu sugayo muu dhowro. Waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolay. Marka war waa soo soconnay. Meeshani muhiimadda ugu weyn bay noo tahay inaannu maxay tahay wax ka qabanno. Waxaanu sidaa aanu laydiin sheegay, waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan, Taleex, Boocame, waa tayo iyo tiigsiyo. Tiigsigiina waxaa la gaarayaa meesha Gardafuu, wasiirka iyobaa tegaya oo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan. Waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa Buuhoodle. Marka tayadiina waa inayowgan dhowdhow, tiigsigiina waa kuwaa shishe waanu tiigsanayno. Runtii waa dawlad baa la yihahdo waxqabadka. Marka waxqabad la arko waxbaa la iska sheegaya, mushkilad male haddii wax laga sheego. Dadka aan wax laga sheegin baa u liita. Marka wixii wax laga sheego waxbaa la qabtay. Runtii annagu waxbaanu qabanaynaa, ciddii kale wax qabanaysana waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa, amni baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysa, runtii waxba idin fari mayno, waad aragtaa dhulku suu yahay. 3 bilood buu sheegay, anigu waa ka soo horraysiin lahaa, habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo, waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday foolxumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka idinkana waxaanu kula dardaarmanaa, dabcan waa ka soo baxaysaan hawsha laydin xisaaday, waana idinku ducaynaynaa inaad dedejisaan oo wadda quality leh aad dedejisaan, insha Allah. Ma aqaante inaad hore uga qaadateen halka uga dhisteen, example bay idiin noqonaysaa waxaad ka qabataan, waana saad cagaha u soo geliseen. Haddii ala yidhi waad kula jiri doontaan. Marka waddadaasna saasaanu dardaankeena aanu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaasan idiin sheegaya wasiirku, hay-ada inagama caawinayaan, meel wax lagama keenin. Waa wixii maxay tahay dowladda Puntland baa isku tashatay. Milyanada la sheegayo awalba waa jiri jireen dabcan.
Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo beekhaaminta la beekhaamiyey oo ma aynu maanta halkaa dee ismaynu soo taagnayn, howlaha ma qabanin. Waxaan u malanayaa wax allaale waxa aynu wax samaynayno hadda waa wax dowladda jeebkeeda, dowladdaa ku tala gashay. Shacabka u dheeda waxaan doonaya inuu gacan ka geysto oo maxay ahayd meeshii wax laga qabanayaba deegaanku inuu ka geysto. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad baan ugu faraxsanahay inaan u jawaabo qoladii lahayd madaxweynow halkanna u jeenso. Marka u jeestay oo waanu wadaynaa. Oo midbaa wuxuu yidhi, oday afgaab la odhan jiray, barasaab ka ahaan jiray Kismaayo baa wuxuu markuu wuxuu hadalayn ahaan jiray, "Mayla socotaan?" Marka lasoo maartay orientationka, "Mayla socotaan?" Marka mid reerahooda oo iska qayilsanoo wixii ay dhibeen baa yidhi, "Waar maya, waa kaa horreynaa, waa qabta," buu yidhi, "baalkan ka horreeya hala qabto kacaanka." Marka kuwa waxaa le war idinka horreynaa, waa soconaynaa, yaan idinka laydin waayo.